Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeen waxa uu ka bilaabmayaa aayadda lixaad min suurati almaa'ida. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Waxaa Ilahi uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, idaa qumtum ila asalaati, markaad doonaysaan salaadda inaad u kacdaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna maydha, waaydiyakum, gacmihiinana maydha, ila almaraafiqi ay maca almaraafiqi, suxulladuna iyagoo ku jira inta la maydhayo. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa, wa arjulakum, lugihiinana maydha, ila alkacbayni ay maca alkacbayni, kuraamuhuna iyaga oo inta la maydhaya ay la socdaan. Aayaddani waa aayadda Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku waajibinayo weysada, tilmaamaha iyo qaabka loo weysaysanayana Ilaahay inagu barayo. Weysadu faralla ayay leedahay ama waajibaad in lala imaada ay waajib tahay. Hal faral haddaad ka tagtana weysadaadu ayna ansaxayn. Sunnayaalna way leedahay dhammaystiraya weysada. Aayaddu intay ka warramaysaa waa intii farallada ahayd, haddii aad ka tagto ayna weyse ku ansaxayn. Aayadda waxaa lagu bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu. Shalayna waxaynu sheegnay Cabdillahi bin Mascuud inuu yidhi: haddaad maqasho iyadoo la leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, waa inaad u dheg raariciso, waayo ama waxbaa lagu amrayaa ama waxbaa lagu diidaya. Idaa qumtum ila asalaa ay idaa aradtum alqiyaama ila asalaa, markaad doontaan inaad salaadda u kacdaan. Maaha macnaheedu idaa qumtum ila asalaati markaad dee safkii hore taagan tahay ayaad weysaysanaysaa, maaha. Markaad doonto inaad salaaddii u kacdo ayaad weyse la imanaysaa. Welibana waa goorma? Waa haddaad weyse laaday. Haddaad weyse qabto dee waajib noqon maysa inaad soo weysaysataa. Weysadaa aad weysaysateed, weysadaa aad qabtana waynu kala qaadaynaa. Ma weyse aad hore salaad ugu tukatayba mise maaha? Hadday tahay weyse aad hore salaad ugu tukatay, inaad cusboonaysiisaa sunnaa. Tusaale ahaan waad soo weysiisatay, salaad baad ku tukatay, ama faral ama sunne, ma soo cusboonaysiisan kartaa? Haa, sunna weeyaan aad mar laba soo weysiisato. Laakiin weysadaa aad qabto hadda aanad weli waxba ku qabanin oo salaada weli salaad kumaa tukan, inaad tiraa waan soo cusboonaysiisanayaa sax noqon mayso, ilaa may jabine, salaadna weli kumaa tukan. Haddaad tiraa qur'aan baan ku akhriyey ama musxaf baan ku taabtay, kuma filna, waa inaad salaad ku tukato. Markaad salaad ku tukato kadib baad soo cusboonaysiisanaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaad kasta wuu weysiisan jiray. Anas baa lagu yidhi: idinku maxaad samayn jirteenoo? Annagu salaad weysadayadaasaan dhowr salaadood iskaga tukan jirnay buui. Marka weysada aad qabto dhowr salaadood ku tukan kartaa, dhib ma laha. Ka aayaddu waxay ka warramaysaa haddaydan weyse qabin oo doontaan salaaddii inaad u kacdaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna maydha. Faralku halkaasuu ka bilaabmaya. Waxaa ka horeysa markaa weji maydhista niyadii baa ka horeyso, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku dartay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniya, camaladu waxay ku ansaxaan waa niyo. Niyaduna waa inaad ku tala gashan tahay inaad weysiisanayso. Hadduu kubad soo ciyaaray qofku oo uu is yidhi boodhkii iska maydho, wejiga uu ka bilaabay boodhkii, dabadeedna uu gacmaha raaciyey, madaxana uu iska yar masaxay, labadii lugood ee kubadda uu ku soo ciyaarayna uu maydhay, kadib uu idhaa allah salaaddii baaba la taagan yahay, dee intii la qabanayay adigan qabtay iska tuka, hadduu is idhaahdo miyaa laga yeelaya? Maya. Maxaa maqan? Niyadii baa maqan. Dee markan uu xubnahan maydhayey weyse kumuu tala gashanayn. Marka ku talagalka weysaduna waa muhiim iyado, marka niyadu waa ay ka horeynaysa halkan. Faraxalka hore, luqluqashada iyo sandaarsiga, intaasi waa sunna iyagu. Marka niyada number one aynu ka dhigno, number two maxaa noqonaya? Weji maydhista. Marka faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina maydha. Wejiga in la maydhaa waa waajib weysada. In yar haddaad ka tagto weyse ku ansixi mayso. Marka ballar markaynu eegno ballar ahaan wejigu intee buu noqonayaa? Waa labada dhagood inta udhaxaysa. Dharar ahaanna timuhu caadi ahaan halkay ka soo baxaan sida dabiiciga laga soo bilaabo ilaa laftaa garhka la soo gaadho, dharar ahaanna waa intaa. Marka timuhu halkay caadi ahaan ka soo baxaan marka leenahay, hadduu qofku yahay qof Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyey timo fara badan, Oo timihiisi halkan ay joogaan, af carabi haman baa la idha, xaggaa timihiisu ay soo gaadhaan, odhan maayo anu intan baan ka sii bilaabaya, laga yeeli maayo. Timaha kor u qaad baa la leeyahay oo wejiga soo maydh. Hadduu bidaar leeyahay oo xaggaa marasa bidaarta, miyaa la odhanaya waa inaad ka daba tagto ilaa xaggaa soo maydho? Ya, la odhan maayo. Xaggay timuhu caadi ahaan markii hore ka soo baxayeen baa laga soo bilaabaya. Intaa hoose markaa in la maydhaa waajib noqon mayso. Maxaa la maydhayaa? Wejigii waxaa la maydhayaa, jidhkii iyo wax allaale wixii timi ku yaalla, hadday gar tahay iyo timaha shaarbaha hadday tahay, kuwa sunnayaasha hadday tahay iyo jidhkii. Garhkiina waynu kala qaadaynaa. Ninka uu lahaa ma garh cufanba mise waa garh khafiifa? Maxaa lagu kala garanayaa? Waxaa lagu kala garanayaa labada qof markay ishor fadhiyaan, haddii garhka laga dhex arkayo jidhkii, garhkaasi waa garh khafiifa, xukun gaaruu yeelanayaayo waxaa waajib noqonaysa jidhka in la maydho. Mar haddii jidhkiisiba inooga dhex muuqdo meesha la wada fadhiyo, garh khafiifa weeyaano jidhka inuu taabto oo biyaha u gaadhsiiya waajib noqonaysa. Hadduu garhkiisu cufan yahay, waxaa lagu garanaya inuu cufan yahay labada qof ee ishor fadhiya ee wada hadlaya ayaa midkood aanu arkayn kii kale jidhkiisi, timihun buu arkaya, jidhkii kama dhex muuqdo, garhkaasi wuu cufan yahay. Waajib maaha isaga in gudaha la gaadhsiiya, waa sunna uun. Dushan sare inuu maydho ayuunbaa waajibkii noqonaya, gudaha inuu geliyaa waa sunna iyadu. Waa ninkii kaas. Gabadhi hadduu Ilahay garh ka soo saaro, maxaa laga yeelaya iyadana? Masana inu kala qaadana? Maya. Gabadha mar walba maxaa waajib ku ah? Ilaa asalku waa inay bilaa garh tahay, inay maydho jidhkeeda. Haddii markaa garh ka soo baxo, laba kala soo kala galbeen leenahay gabadhay inaad garhkan xiirto, welibana waxyaabaha musiilaadka ay maraysa gebigooda timahaasi dib ayna u soo noqonayn, oo wejigeeda ay maydho. Hadday dayday tala waan iska haysanaya, waxaa la leeyahay waxa waajib kuga ah gudaha inaad biyaha gaadhsiiso, ilaa adiga waxa waajib kuga ah inaad jidhka maydhe, gudahay gelinaysa, iyadu waajib bay noqonaysaa. Marka niyadana markaasaa lala imanaya. Faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina maydh, wa aydiyakum, ay waqsiluu, waxaad maydhaan, aydiyakum, gacmihiina, ila almaraafiqi, ay maca almaraafiqi, iyadoo suxulladuna ay la socdaan. Marka gacantii xaggee ka bilaabmaysa? Meelahaanu ku qaldannay ka mid tahay. Qofku marka hore ma soo farxashay, wuxuu is odhanayaa markaad la dambe gacmaha uu maydhayo, intan waa adigii soo maydhay markii hore, xaggaasun ka bilow. Dabeedna qaarkood xaggaasay ka bilaabaan. Marka qalad weyn. Gacanta waxay ka bilaabmaysaa faraha ayaa laga soo bilaabay. Oo tooni markii hore soo farxashay sunnuhaa kaas, iminka waajib weeyaan kana maydhigan galasa oo maydhi waajiba waa kan aayadda. Marka waa aydiyaku yad halkaas ka soo bilaabmaysa ilaa xagga la gaadhaya suxullada. Suxulladu miyay ku jiraan inta la maydhayo? Haa. Ilaadana waa bimacnaa maca almaraafiq. Sunnada nebigaana caddaynaysa calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyre wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu maydhay xataa ashraca fi lcadud, ilaa cududda uu gudagalay nebigu, cududdii wax ka miduu maydhay markaa nebigu. Markaa suxulku inta la maydhayo ayuu ku jiraa, xaggaa sarena waad ka soo bilaabaysa. Qaladaadka kale ee la gala waxaa ka mid ah qofku markuu gacanta maydhayo, waxa uu gacantii maydhayaa isaga oo saa iskugu haya ayuu maydhayaa gacantii, farihii iyagoo saa iskugu hayo. Waxaa la doonayaa farahan dhexdoodana inay biyuhu gaadhaan. Marka adoo saa iskugu haya haddaad maydho halkaas ay qallalan tahay, dee weyse ku ansixi mayso. Weyse haddayna ansixinna salaad may ansaxaysa? Maya. Gacanta waxaa la maydhaya wax allaala wixii ku yaalla. Haddii xaad badan Ilaahay uu dhaliyey, gudaha inuu geliyaa la doonaya biyihii. Hadday wax ka soo baxeen, fiixii waxbaa ka soo baxdayba, waa in la maydho. Far lixaad haddii Ilaahay ka soo saaro, miyuu odhanaya dadkuba shan un bay maydhaan, xabadda waan iska daynaya? Laga yeeli maayo, iyadana wuu maydhaya. Wax allaala wixii eeriyadaas inuu maydhaa laga rabo. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa. Kaba'da ku jirtaa waa lililsaaq. Madaxii ha la masaxa baa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Masixitaankii markaa intee marka la masaxo ayaa waajibkaasi la gutay? Innaga madhabkeena Shaafici wuxuu yahay wixii aad timahaasi ka masaxdaba inay kaa gudayso, inta ugu yar tinna haddaad Ilaahay ka yeelay haddaad masaxdo way kaa gudaysa. Marka badanka islaamuhu maxay sameeyaan marka iyagu ay madaxa masaxayaan? Halkaa yar bay foodada kor uga yar qaadaan, dabeedna yar bay saa yar yeedhaan, soo ma ka gudaysa mise kama gudayso? Way ka gudaysa. Maxaan u baahannahay haba yaraadaba in wuxuun la masaxo.
Sida ugu dhamayska tirani sida nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam, marka gacmihii soo qoyso ayaad foodda ka bilaabaysaa, labadii gacmood oo wada socda, qadaadkaad gaadhsiinaysaa, haddana waad soo celinaysaa. Sida ugu dhamayska tirani waa sida. Lakiin haddaad wuxun masaxdo way kaa gudaysaa, laakiin waxaa shardiya timaha aad masaxaysaa inay yihiin fii xuduudi ara's, xuduuddii madaxa inay ku yaallaan baa shardiya. Maxaa la diidaya? Gabadhu way tima dheer tahay, inay tiraahdo meelahan intaan soco halkan usoo daadegtay ayaan masaxaya, dee laga yeeli maayo taa. Kuwana way soo dhaadhaceen iyagu, xuduuddii madaxa kuma yaallaan. Inta ay masaxaysaa waa inay noqoto intaa madaxa markaa xuduuddiisa ku jirta. Wa arjulakum ay waqsiluu, waxaad maydhaan arjulakum lugihiinana maydha, ila alkacbayni ay maca alkacbayn, kuraamuuna iyadoo ay la socdaan. Marka lugihii waad maydhaysaa, kor baad usoo soconaysaa, labada kuraamood inta la maydhaya ku jiraan. Abu Hureyra wuxuu leeyahay xataa ashraca fi saaq, dhudhunkuu gudagalay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kor buu usoo kacay, kor baad usoo kacaysa. Halkan waan ka adagnahay haddaynu Soomaalinahay inagu, ya kor baynu usoo dhaafnaabo, dee lugta in badan baa laga maydha, jilbahay kusoo dhaweeyaanba waay. Lugihiina wax allaale wixii ku yaalla timo iyo fiix iyo far kaloo dheeraada, waxaasoo dhan ba waa la wada maydhaya. Halkaa imisaynu ku haynaa marka? Waa wejigii iyo gacmihii iyo madaxii iyo lugihii, waa afar soo ma? Niyadii baynu ku darnay, soo shan ma? Faralka u dambeeya lixaad, sidaa ay u kala horeeyaan waa inaad u kala horreysiiso. Atartiib baa la idhaha. Maxaa la diidaya? Inaad isku dhex darto amaad cagsiba ka dhigto, tala lugaha ka soo bilaabaya, ka ansixi mayso. Xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay halkan. Waxaad arkaysaa markii la yidhi gacmaha maydha, waxaa lagu xigsiiyey madaxa masaxa, waxaa lagu xigsiiyey lugaha maydha. Laba shay oo la maydhayo waxaa la soo dhex geliyey shay la masaxayo. Hadday ayna waajib ahayn sidaa in la iskugu xigsiiyaa, waxaa la odhan lahaa inta maydhitaana dhinac isku raaciya, xabadda masixitaanana gaar u sheegaa la odhan lahaa. Lakiin tartiibtu inay waajib tahay waxaa sheegaya labadii maydhi baa lasoo kala dhex geliyey shay la masaxayo. In sidaa laga dhigaa inay waajib tahay bay tilmaamaysa. Haddii kale waxaa la odhan lahaa lugaha iyo gacmaha iyo lugahaba maydha, intaasaa wada socotay leenoo maydhaya, madaxana masaxa la odhan lahaa. Lakiin sidaa Ilahay ma odhan. Marka shaygaa la masaxayo, maadaama labadaa la maydhayo, lugaha iyo gacmaha lasoo kala dhex geliyey, halkaana tartiib baa laga qaatay. Lixdaasi ayaa loo yaqaanaa furuud ulwuduu, farallada weysada inaad ilaalisana waa la rabaa. Innaga qiraa'adeennana ishkaal ma laha, wa arjulakum ila alkacbayn, laakiin qiraa'o kale waxaa la akhriyey wa arjulikum, laamka la hoos dhigay. Shiicada xujiisatay marka qiraa'ada, shiicadu waxay qabaan lugaha inaan la meydhinba. Hadda maxaa sidee la odhanaya? Waa la masaxaya bay idhahda. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyada masaxa, wa arjulakum, lugahana masaxa, ila alkacbayn. Masixitaan bay qaateen iyagu, laakiin taas sax ma. Qofku hadduu idhaha waan masaxayaa uuna lugihii ma maydhayo, weysaba uma ansaxaysaba. Taa maxaa sheegaya? Waxaa sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa, weylun lilacqaabi min annaar. Dad baa weysiistay maalin casara, lugihii bay wax ka tegeen, markaa iyagoo degdegsan ayay weysiisanayeen, lugihii oo kala qalalan bay ka tegeen. Nebigu wuxuu uhi cidhbaha qalalan hoog baa uga sugnaaday naarta. Marka hadday masixitaan ku filan yahay, rasuulku saan buu yidhahdeen. Hadyigii nebiga marka la eegana lugaha wuu meydhi jiray, wuu masixi jiray. Hal mar buu masixi jiray, oo markay laba qof waxa weeyaan labada lugood gashan yihiin. Marka qiraa'adaasi wa arjulikum waxaa lagu xambaarayaa almasxu cala alkhuffayn, ama maydhi khafiifa laga wadaa, ama hoos dhigani waa lilmujaawara, sida la yidhahdo hada juxru dabbin kharibin, iyadoo asalku ahaa kharibu. Ilahay wuxu uhi wain kuntum junuban, weysadii markii ilaahayna baray, iminkana wuxuu ilaahayna barayaa markaynu janaaboonno waxaynu yeelayno. Wain kuntum junuban, haddaad tihiin kuwa janaabale. Janaabadu marka dee ninkii iyo gabadhii oo isku taga way ka timaadaa oo janaaba waajibta xaaladdaas, ama biyaha imaadaan ama yeena imanin. Mar hadday galma dhacdo janaabay noqonaysaa oo maydhi baa waajibaya. Ama biyihii taranku qofkii ka imaada, ama hurdaha kaga imaadaan, ama soo jeed ba iskaga keen, xaaladdaasna xaalad labaad oo janaabo noqonaysa. Maxaa la yeelaya? Fataharuu buu Ilahay yidhi, ay fatataharuu, daahirsada oo dahaaro qaata. Marka dahaaro qaadashadiina waa in la maydho. Maydhigii inta waajibkaa ee maydhigaasi uu kaaga gudaya waa laba arrimood, si fiican u xifdi. Kow, inaad niyeysan tahay maydhi waajiba inaad maydhanayso. Laba, biyahaasi inay meel kasta gaadhaan oo jidhkaaga ka mid, inta oogada sare jidhkaaga. Labaad haysaa soo ma? Niyadii horta waa waxay kala soocaysaa dee maydhiyadii. Labadaas suuli bay laba nin galeen, Midna wuu qabowsanayaayo kulayl baa hayey, midna janaabuu ka maydhanaya. Hadda isku si bay u maydhanaya, maxay ku kala duwan yihin? Niyada ka kala duwan. Niyadaasa waa muhiim iyadu. Marka maalin jimco uu janaabo ka maydhanaya, markuu suuliga galay, haddii uu u galay si uu janaabada uga maydho, uma baahna maydhi labaad jimcihii inuu maydho. Ilaan jimcaha waxaa la doonaya inaan isu soo nadiifino, soo ma? Ninkani ma isnadiifin mise ismu nadiifin? Hayo, wuu isnadiifi. Dee uma baahna markaa inuu maydhi labaad la imaado. Odhan maayo suuligaan gelayaa, waan maydhanaya, albaabkaan soo yar gaadhayaa, haddana waan ku yar noqonaya, maydhiga jimcahan haddana la imanaya. Riwaayad ma noqonaysaa taas. Taa waxba la iman maayo. Mar haddii uu janaabadii ka maydhay, jimcihii maydhigiisina wuu xasilay ninka. Maxaa taa ka duwan? Markuu jimcaha markuu gelayay suuliga ayuu wuxuu u galay suu jimcihii ugu soo maydho. Hadda janaabana waa lagu leeyay, la socdo. Markuu soo baxay amaba uu tukadayba ayuunbuu xasuustay janaabadii inaanu ka maydhana, jimcihii uu maydhay. Miyuu odhanayaa jimcahii maydhigii jimcaha iga gudayay kii janaabada? Maya, maydhiga janaabadu niyuu u baahnaa, niyadiina lamaad iman, salaaddii waxba kama jiraan, ku noqeynu leenaho dib u soo maydho warya. Marka niyadu muhiimaddaasay leedahay. Qodobka labaad ee lagaa rabaa waa inay biyuhu gaadhaan oogada sare ee jidhkaaga meel kasta oo ka mid a. Weysadii waxaanu nidhi ninku hadduu garhkiisu cufan yahay, inta saruunbuu ka maydhayaa, soo ma? Gudaha inuu geliyaa waa sunne. Janaabada waajib weeyaan gudaha inuu geliyo. Timo waaweyn hadduu leeyahay waa inuu gudaha gaadhsiiyo. Gabadhu hadday timo waaweyn leedahay waa inay gudaha gaadhsiiso, waa inay jidhka la gaadho. Soo arki mayse? Afka iyo sanka iyaguna oogadii sare ma lagu daraya? Culimada qaar ba yidhi haa. Waay afkan wuxuu ka dhigan yahay dibad. Inuu dibad ka dhigan yahay maxaa ku tusinaya? Markaad sooman tahay iminka haddaad luqluqato muu kaa jabaya soonka? Waa maya, soo ma? Idan de waa dibad. Markaa meesha luqluqasho iyo sandaarsina waa iska raacinaysa. Waxaad ku daraysaa marka qofku uu xaajo gudanayo, dee xubintaa uu ka xaajo gudanayo in baa muuqata, soo ma? Intaasina ooga sare xisaabsantahay bay yidhahdeen culimadu. Marka intaad fadhiisato waa inaad sidaad u istijoon jirtay oo kale aad u istijooto oo biyihiina halka aad gaadhsiiso. Dhagihii waa inaad gaadhsiiso. Qofku qof buuran hadduu yahay oo jirhkiisii laablaabmay oo caloosha iyo meelahan laablaabmeen, waxaa loo baahan yahay inuu gudaha gaadhsiiyo meelaha laabatooyinka. Marka labada arrin baa lagaa rabaa. Shaambo inaad ku maydhataa ma waajibba? Saabuun inaad raacisana, inaad isxoqdo, waxaasoo dhan waajib maa. Waajibku waa biyihiina gaadhaan meel kastoo jirkaaga ka mid. Say ku gaadhayaan aday kuu taallaa, ama isxoq ama berkad bagal ama roobka isku dhig. Innagu labada arrimood baynu rabnaa, niyo iyo biyihii jirkaaga meel kasta oo ka mida inay gaadhaan. Wain kuntum mardaa, kuwa buka haddaad tihiin, aw calaa safarin, ama safar kuwa ku sugan haddaad tihiin, aw jaaa axadu minkum, ama qof idinka idinka mid hadduu ka imaado, min alghaa'iti, meeshii hooseysay ee lagu soo xaajo gudan jiray, aw laamastum annisaa'a, ama dumarkii aad taabataan, falam tajiduu maa'an, ood biyo weydaan markaad raadisaan kadib, fatayamamuu, waxaad ku gebagabaysataan saciidan, ama fatayamamuu, waxaad u qastidaan saciidan, ciid boodh leh, tayiban oo daahira, famsaxuu, ciiddaa waxaad ku masaxdaan biwujuuhikum, wejiyadiinna, wa aydiikum, iyo gacmihiinna, minhu, ciidda xaggeeda ku masax. Halkana waa gebagabaysigii. Goormuu qofku gebagabaysan karaa? Laba xaaladood: mar aad biyo weydo iyo mar aad biyihii isticmaali kari weydo. Labada xaaladood unbaad gebagabaysanaysa. Inaad biyo weydaba. Marka haddaad biyihii weydo, horta waxaa lagaa rabaa inaad biyihii raadiso. Imika xaafiddiin haddii biyuhu ka go'aan, miyaad gebagabaysanaysaa? Lagaa yeeli maayo, waan gebagabaysanaya. Waa inaad biyo soo raadiso, xaafadan jaarka, ta kale jaarka, ta kale jaarka, ta kale jaar. Markaad ka cabsato inuu waqtigii baxo ayuun baa lagu leeyahay iska gebagabayso. Lakin horta waa inaad biyo soo raadiso. Ilaan falam tajiduu baa la yidhi, aad weydaane. Waayitaanku wuxuu imanayaa mar aad soo raadisay kadib. Biyaha waayitaankoodii waxaa la xukunaa, biyihii way yaallaan meesha ee waxba inoo diidan. Tusaale ahaan ceelkii biyuhu waa kaa, laakiin libaax baa ka soo sokeeya. Miyaa lagu odhanaya iska kaa cunaya, shahiid baa tahay, orodoo soo biyaha soo qaado? Lagu odhan maayo. Mar haddaa meeshii libaaxba uu soo fadhiyo, biyahaasi waxay ka dhigan yihiin kuwo la waayey, lagu xisaabtamayo. Ama meheradaadii baad isleedahay tuug baa kuu dabamari haddaad biyaha doonato, ama dumarkii baad isleedahay mid kufsanaya usoo dhici haddaad biyaha doonato. Waxay ka dhigan yihiin biyahaasi biyo aanad haynin oo iska gebagabaysanaysa. Kaas waa marka biyaha la waayo. Soo qodob ma Qodobka labaad aad u gebagabisan kartaa waa biyihii inaad isticmaali kari weyd, sida inuu xanuun ku hayo oo kale, oo biyihii ay qabow yihiin. Xanuunkaasi marka waxaa shardiya horta inaad biyahaasi aad waxaad ku diirsata weydo, taasaa shardiya. Qaarkood baa janaaboonaya salaaddii subax, wuu iska gebagabisanaya, laga yeeli mayo, waa iska gebagabisanaya. Horta su'aal baa ka horeyso, biyo ma haysataa? Haayo, waan haystaa. Ma diirsan kartaa? Hadday jawaabtu haa tahay, gebagabaysi meeshaa ma yaal. Gaastii baa meesha taalla, ama koobkii yar ee lagu diirinaya baa guriga yaalla, ama dabbaaba aasanoo la shidi karaa. Dee gebagabisi laga yeeli maayo, waanaad maydhato. Hadday laba isku kaa qabato, inaad maydhato oo salaaddii subax jamaceedii aad ka hadho, iyo inaad intaad gebagabisato jamacii tagto, labadaa keebaad samaynaysa? Labadaa keebaad dooranaysa? Ya may, waa inaad maydhato ood guriga ku tukato. Bilaa weyse intaad meesha ku iman lahayd, gebagabisigana la gebagabisi shaqaynaya maa, mar haddaad biyihii diirsan karayso. Waxaa mudan inaad soo maydhato oo dabeedna aad tukato. Markaa taasna waa qodob iyaduna meesha yaalla. Labadaa arrimood baa loo gebagabaystaa. Wain kuntum marda, haddaad bugtaan, marka waa xanuun biyuhu ay dhibayaan. Marka ama xanuun bay biyahani kugu keenayaan, waaba caafimaad qabtaa, laakiin waad ka cabsanaysaa biyaha qabow haddaad ku maydhato inaad ku xanuunsato, waa lagu ictibaarinaya. Ama xanuun baa ku haya, marka biyaha haddaad isticmaasho caafimaadkii baa dib u dhacaya, ama xanuunkii baa kugu sii ziyaadaya, ama xubnahaaga muuqda ayaa dhibaata soo gaadhaysa. Haddaad maydhato wejigiiba wax kaa soo baxaya, wejiguna xubnaha muuqda ayuu ka mid yahay. Sharciga xataa taasuu ilaalinaya, quruxdaadu ilaalinaya. Waxaa lagu leeyahay haddii xubnahaagaa muuqday dadku ay arkayaan dhibaata ay soo gaadhayso oo biyuhu ay keenayaan, waad gebagabaysan kartaa. Aw calaa safarin, ama safarba haddaad ku sugan tihiin. Daba safarku waxyaabaha loo gebagabaysta iskii umaaha, yani socotaynu nahayo waynu iska gebagabaysanayna, dee ma shaqaynayso. Laakiin waxaa safarka halkan loo sheegay, safarku badanka waa meelaha biyaha la waayo, siiba waqtiyadii hore de gawaadhi iyo diyaaradii waxaan ayna jirin. Safarka markaa waa biyo la'aan marka uu wato, xaaladdaasi uunbaa markaa uu noqonayaa mid loo gebagabaysanayo. Aw jaa axadu minkum min alghaa'id. Alghaa'id waxaa luqada carabiga loo yaqaanaa meesha gudan ee hoose. Beryihii horena de meelahaasaa lagu xaajo gudan jira. Marka haddii ay weysadii idinka jabtaa laga wadaa macnaha. Aw laamastum annisaaa, ama dumarkii aad taabataan. Taabashadii baa culimmadu isku khilaafeen, laba qowl ba iskugu khilaafeen. Waxaa laga wadaa taabashadii caadiga ahayd in gabadhii la taabto oo taasay weysadii ku jabasaa miyaa, mise jimaac iyo galmaa laga wadaa? Ilaa saxaabadii baa isku khilaafay marka halkan. Innaga markaa madhabka Shaafici wuxuu leeyahay halkan inay taabashadii caadiga ay tahay, oo gabadhii haddaad taabato dee weysadii ay kaa jebinayso. Welibana gabadhaasi waa inay tahay gabadh maxaarimtaadii aan ahayn, gabadh aad guursan karto waa inay tahay. Ka hooyada iyo walaasha iyo habaryarta iyo kuwaasi kaa jebin maayaan, dumarkii kale kaa jebinay. Welibana marka jirkii istaabto weyaan, hadday wax u dhexeeyaan weyse jabi mayso. Welibana waxaa kaloo shardiya labada qof ee istaabanaya inay labaduba qaangaadh yihiin. Hadduu inan yar taabto ama gabadhi ay wiil yaroon qaangaadhin taabatana weyse ka jabi mayso. Waxay istaabanayaan waa inuu jirku yahay, timaha iyo cidiyaha iyo ilkaha iyo waxaas iyaguna dee weyse jabin maayaan taabashadooda. Falam tajiduu maaan, ood biyo weydaan, ay bacda talabihi, markaad raadisaan kadib, fatayamamuu, waxaad u qasdidaan saciidan tayiban, ciid daahira. Ciidda lagu gebagabaysanayo laba shardi bay leedahay. Kow, inay boodh leedahay. Haddayna boodh lahayn waxba kaa gudi mayso iyadoo. Waay gidaarkiima lagu gebagabaysan karaa? Soomaalida gidaarkaasaa lagu qaatay ku wada yaaca iyagoo ciiddii heli karaya. Gidaarkaasi nuuradda lihi kaama gudayo. Wax culimada ka mid oo yidhi gidaar nuuradaysan baa kaa gudayaana ma jiro. Ciid baa loo baahan yahay. Gidaarku hadduu ciid leeyahay maan sheegin, dabeel jiilaad baa ku dhabatay dhabatay dhabatayoo haddaad sidaa usoo qado wada boodh bay gacantaadu noqonaysa. Boodhkaas waad ku gebagabaysan kartaa. Ama waa darkadba gebigeeda bay boodh bay ka samaysan tahayba, haddaad gacanta ku dhufato boodh baa kaa soo raacaya, waa sax. Laakiin meel aanu boodh kaa soo raacayn gebagabaysi kugu ansixi maayo.
Marka horta waa inay boodh leedahay. Laba, ayiban ay daahiran, waa inay daahir tahay oo inay nijaas tahayn. Ciid nijaas la iyaduna de waxba ku nadiifin mayso. Ka warran haddii bileed intaan kusoo shubnay ciiddii oo boodh leh uu qofkani ku gebagabaysto oo kan kalena uu ku gebagabaysto oo kan kalena uu ku gebagabaysto oo kan kalena uu ku gebagabaysto, sax ma tahay taasina? Mar hadduu boodhkii naga soo raacayo waa caadi, guriga ha kuu taalo. Mar hadday boodh leedahay, inuu shardigaas inay boodhna leedahay daahirna tahay, kaa gudaysaa. Marka famsaxuu, waxaad ku masaxdaan ciiddaa boodh kale ee daahirka ah, biwujuuhikum, wejiyadiina. Wejigii wada gaadhsiinaysaa. Marka haddii boodhku badan yahay, waxaa sunnaa inaad boodhka iska khafiifiso. Laba qaab baa loo khafiifiya: inaad saa tiraahdo, nafti baa la idhaa, saa u khafiifiso, ama inaad afuufto. Maxaa la diidaya? Tashawuh lmandar inay kugu dhacdo de baashii wada boodha inaad saa dabadeedna lagu moodo bahal, taasaa lagu diidaya. Markaa inaad iska khafiifiso ayaa sunnaa. Waaydiikum, gacmihiinana ku maydha, minhu, ciiddaa kaga maydha. Marka gacmihiina ilaa suxullada ayaa la gaadhsiinaya. Markaad soo bilowdo, suxulka soo gaadhsiiso, soo wada gaadhsiiso, markaa waad wada gaadhsiinaysa. Okay, halkan haddii qofku uu bilaaweyse yahay oo uu u baahan yahay inuu gebagabaysto, qaabkan uu gebagabaysanaya, soo ma? Haddii maydi waajiba lagu leeyahay oo uu biyo waayo ama biyihii aanu isticmaali karayn, siduu gebagabaysanaya? Ya ilaa maydhiga jirka la wada gaadhsiinaya biyaha, soo ma? Muxuu yeelayaa marka? Isla sidan unbuu gebagabaysanaya. Gebagabaysigu waa midhkaasu: ama weyse u gebagabayso aad weysaysan kari weyday, ama maydhi lagugu lahaa daraaddii u gebagabayso. Waa xaalad, waa saasu, wejigaa iyo intaa gacmuun baa la masaxaya. Saxaabigii la odhan jiray Camaar ibnu Yaasir baa intaan nabigu alayh isalaatu wasalaam sidaan u barin ayaa biyuu waayey. Isagii Cumar baa aanu biyay waayeen. Dabeedna gebagabaysigii buu in la gebagabaysanayo ogaa. Wuxuu isiri waa tii biyaha la wada gaadhsiin jiray jirka, malaha ciiddiina in la wada gaadhsiiyo u baahanta. Dabeedna uu gelgelimaystay sida neefka isagoo wada boodha oo soo gelgelimaystay buu nebigu yimid alayh isalaatu wasalam. Nebigu wuxuu yihi: innamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada. Waar waxaa kugu filnayduun inaad saa samayso, labada gacmood iyo wejiguna sanayna u kala horeynayaano, wejigaa horeynaya, gacmuhuna way dambeynayaan. Maa yuriidu Allahu, ilaahay ma doonayo, liyajcala calaykum, korkiina inuu yeelo, min xarajin, wax cidhiidhiya. Markuu ilaahay idinku waajibiye inaad weysiisataan iyo inaad janaabadii ka maydhataan iyo inaad gebagabaysataan, culays ilaahay idin saaraya ma aha. Walaakin hase yeeshe yuriid, ilaahay wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin dahiro ilaahay oo danteenna innaga nadaafad baa kugu jirta, dembiyadii baa kaa dahirayaan weysadan iyo maydhigan. Oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu weysaysto ee wejiga uu maydho, dembiyadii wejigiisaasi ka raacay, indhaha labada indhood dembiyadu ku eegay waxay raacayaan biyaha. Gacmaha markuu maydhana, dembiyadii gacmaha uu ku sameeyey biyahay raacayaan. Lugaha markuu maydhana, dembiyadii uu lugaha ugu lugeeyey biyahay raacayaan baa nebigu uri alayhi salaatu wasalaam. Marka dembigiina way kaa dahiraysaa weysadan iyo maydhigan iyo waxaan la midka ah. Xadadkii iyo weyse la'aantiina way kaa kor qaadaysaa, uskagiina way kaa kor qaadaysaa. Saa daraadeed haddaad u fiirsato xubnaha la maydhayo weysadu waa xubnaha ugu badan ee qofka ka uskagooba ee bannaanka soo yaalla. Marka ilaahay inuu idin daahiriyuu doonaya. Waliyutima nicmatahu, maxaa laydinka daahirinaya markaa? Weyse la'aantii, janaabadii, uskagii iyo dembiyadii iyo wixii la midka. Iyo waliyutima, suu ilaahay idinku dhammaystiro, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, korkiin. Nicmadii islaamnimada inuu ilahay idinku dhammaystiruu doonaya markuu arrimahan idin sharciyeeyey. Nicmadii islaamnimada soo gelaysa, waxaa soo gelaysa bayaanu sharaa'ic iddiin, waxa weeyaan shareecadeeni ilaahay subxana wa tacala inoo kala dhigdhigayo, inoo caddaynayo. Lacalakum tashkuruuna, waxaad mudan tihiin inaad ilaahay uga mahadnaqdaan nicmooyinkiisa. Wadkuruu buu ilahay yihi, waxaad xasuusataan nicmat allaahi, nicmooyinka ilaahay calaykum korkiina uu yeelay, iyo wa miithaaqahu, ballankii adkaa, alladii waahaqakum bihi, ee ilaahay idinkula ballamay. Wadkuruu, amar baa ilaahayna siinaya, xasuusta oo ka mahadnaqa nicmat allaahi, ay nicam allaahi. Mufradka haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iideynaya. Nicmooyinka ilaahay ka mahadnaqa. Wa miithaaqahu, waxa kaloo xasuusataan ballankii, alladii waahaqakum bihi, ilaahay waxa weeyaan ballanka uu idinkaga qaaday. Id qultum, id xillina uu idinka qaaday, qultum, nebiga aad ku tidhaahdeen, samicnaa, waanu maqalnay, Wa atacnaa, waananu adeecnay. Marka ballankaasi muxuu yahay? Waa ballankii islaamnimada. Saxaabadu markay nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadaan ay soo islaamayaan baa ballan baa rasuulku ka qaadi jiray inay nebiga calayhi salaatu wasalaam adeecayaan cala alsamci waalaacati fi lmanshati waalmakrah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay maqlayaan oo adeecayaan oo inay caasiyeynin haddii arrinkaa la amray uu yahay arrin iyagu markaas waxa weyn ay rabaanba iyo arrin iyaga masaalixdoodii marka la eego ka soo horjeeda xataa hadduu yahay oo ku adag, labada xaaladood bay nebiga adeecaan oo maqlaan bay ballan ku geli jireen. Ballankii xasuusta baa Ilaahay leeyo oofiya. Marka wattaquu llaha, ilaahayna ka cabsada oo iska ilaaliya ballanka inaad ka baxdaan. Ina Allaha ilaahay caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan, bidaati suduur, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka haddii mar laabta waxaa ku jiraba Ilaahay og yahay, dee wixii kalena ee lagu wada hadlay iyo wixii hoos loo sameeyey iyo oo min baabin awlaa in Ilaahay uu og yahay iyadana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helo, kunuu waxaad noqotaan qawaamiina, kuwa u taagni badan, lilaahi, ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqdiisa inaad fulisaan. Ka qawaamiina ay qaa'imiin, kuwa in badan u taagan noqda, lilaahi ay bixuquuqihi, ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqdiisa fulinteeda kuwa u taagan noqda in badan. Shuhadaa'a, kuwa markhaati ka ah noqda, bilqisti, cadaaladda. Waxaad ka markacasa cadaalad ha noqdo. Walaa yajrimanakum, yaanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, cadho aad cid u haysaan iyana idinku xambaarin, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin. Taa iska ilaaliya. Icdiluu, cadaalad sameeya. Huwa, inaad cadaalad samaysaan iyo cadliga ayaa aqrabu, u dhowaanshiya badan, litaqwa, alla ka cabsiga. Inaad Ilaahay ka cabsataan cadaaladda u dhowaanshiya badan. Marka qof aad isqabateen beri ama qolo aad isqabateen hadday gar kuula yimaadaan, iyo inay taasi keenin cadhadii berigaa iyo isqabsigaas inaad cadaaladda garab martayna keenin. Shalay baynu sheegnay cadaaladdu isma badbedesho, waa qiima mutlaqa islaamka dhexdiisa, marnaba laguma ogola cadaaladda inaad garab marto. Icdiluu, cadaalad sameeya buu Ilahay leey. Huwa alcadl, cadaaladda ayaa ah aqrabu litaqwa, alla ka cabsiga mid u dhowaanshiya badan. Wattaqu llaha, ilaahayna ka cabsada. Alla ka cabsiga mar walba layna amrayo la daba dhigaya, waayo alla ka cabsigu waa xakamaha qofka muslimkaa. Qof Ilaahay ka cabsanaya xuquuqda Ilaahayna dayici maayo, wax Ilaahay xarimana samayn maayo, is ilaalinaya leena. Ya imika haddii la idhaha halkan CCTV camera ku jirta ya oo ku eegaysa, dee aad ba isku ilaalinaysaa, soo ma? Qofkaasi waxba samayn maayo, waxbana xadi maayo, ilan kamarad ba duubase, Ilaahay ku arkaya ka hor soo kamaradda kama sii xeel dheer. Dee qofka iimaankiisu halkaa gaadhsiisan yahay ee alla kacabsiga la imanaya, qof xuquuqda Ilaahay ilaalinayo noqonaya, xuquuqdii dadkana ilaalinaya. Taasaa la daba dhigaya mar walba. Marka in Allaha Ilaahay khabiirun, alla gun og oo xoogogaal u ah weeyaan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Marka mar hadduu Ilahay xoogogaal u yahay, fayujaaziikum bihi, de wuu idinku abaalin doona. Marka maalin qiyaamo la yidhaha baa jirta oo Ilaahay idin abaalin doono, isjira baa la leeyahay. Qofku markaa haddii bulshada muslimiintu aayaadkan sida yihiin ay ugu dhaqmayaan, miyaa loo baahanayaa kamaradii waxa ya de kamarad iyo boolis iyo waxa cid uma baahanayso? Waa marka siday tahay loo dabaqo, ya taasaa loo baahan yahay. Wacd Allahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaat, camaladoodan wanaagsan sameeyey, lahum makfiratu, ay wacdan xasanan, ballanqaad wanaagsan buu Ilaahay u ballan qaaday. Oo maxay ah? Lahum, waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun cadiim, iyo ajar weyn oo jannadiya. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayaadkayga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime asxaabteedii weeyaan. Labadaba lasku kaa raacay. Islaam qur-aanku caadadiisu waxay tahay marka ahlu jannaha la sheego, ahlu naarkana waa la raaciya, sida kuwana uga mid noqoto, kuwana iskaga ilaaliso. Kuwana asxaabuuljaxiim weeyaan, iska ilaali wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helo, udkur, waxaad xasuusataa, nicmat Allaahi calaykum, nicmooyinka Ilaahay korkiina yeelay. Id xilli Ilaahay uu idin nicmeeyey, hama ay dooneen, qowmun, duul ay dooneen, an yabsutuu, inay u soo fidiyaan, ilaykum, xaggiina, aydiyahum, gacmahooda, si ay dhibaato idin gaadhsiiyaan. Ee fakafa, Ilaahay uu celiyey, aydiyahum, gacmahoodii, cankum, xaggiina uu ka celiyey. Qolyihii reer Maka markay dooneen inay idin dhibaateeyaan oo idin gumaadaan oo idin laayaan, waa kii Ilaahay idinka celiyey. Nicmada Ilaahay xasuusta. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada. Wa cala Allaahi, alle keligii uun, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, mu'miniintu. Marka yay ahaayeen dadka mu'miniinta doonay inay dhibaato gaadhsiiyaan Ilaahay ka celiyey? Reer Maka, Quraysh bay ahaayeen, culamada qaar baa yidhi. Carabta qaarkood bay ahaayeeno, Culimada qaarkood baa yidhi ninkii nebiga ka daba yimid calayhi salaatu wasalaam ee seefta dul qabtay weeyaan ba culimada qaarkoodna ay leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin Yuhuudda ay ahaayeenoo nebiga yidhahdeen casuumad baanu kuu samaynaynaaye kaale, meel bay fadhiisiyeen. Dabeedna waxay kusii ballameen meeshaa uu fadhiyo yaa dhismaha korkiisa intuu nin dhagax soo qaado inuu nebiga ku dhufto. Marka Malaku Jibriil baa markiiba u sheegay yani hawsha ay waxa weeyaan nimankaasi damacsan yihiin. Waa ti la laayey marka, waa ti la qixiyey. Banu Nadiir weeyaan bay qaarkoodna leeyihiin. Marka Ilahi subxana wa tacaala keliguun tala saarta oo qofka Ilahi subxaana wa tacaala tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u nicmeeyaa, wuu ilaaliyaa. Haddaad doonaysaa inuu Ilaahay idin ilaaliyo, Ilahi subxana wa tacala tala saarta baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Intaasaan ku daynana, wasala Allahu wasalam calaa.